Waa tahay Awdal State. Allah ku sharfo, oo uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo
Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda. Markaa kasoo gudbo intaas, waxaan idiin sheegay dadka reer Laascaanood dabcigooda iyo dadnimadooduba inay u samaysataa dowladnimo, qarannimo, midnimo, intaas inay u samaysato, iyagaba ay ku suntayin oo iyagaba loo sameeyaba, iyaga loo diyaariyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardaadan. Muuqaalka like gareeya, sidoo kale videoga share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaan wixii fikriya aragtiya ee aad hayso xagga hoose noogu reeb. Sidoo kale barnaamijkan share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Waxaan isul taagi doonaa sidaas hordhacaad kusoo aragteen labada muuqaal ee runtii ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac iyo ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Labaduba waa rag midiyaha in badan caanka ah. Nina waa nin fanaana oo runtii heesihiisa iyo sidoo oo kale ereyada uu ku heesaa ay Soomaalidu intooda badan aad ay u jecel yihiin, waa Nimcaan Hilaace. Runtii barnaamij buu ka hadlay ah Awdal State. Runtii fikirkiisa iyo sida uu wax u arko ayuu runtii badanaaba uu miidiyaha kusoo daabacaa, weliba aaladiisa Facebook. Anigu waqti horaa igu dambeysay inaan video ka sameeyo. Inankan kale Bilaal Bulshaawi la idhaahdana, isagana lagama yaabo malaa inaan badanka muuqaalo iyagu ay leeyihiin aan soo qaato, horena ugama hadal labadooda, laakiin maanta dan baa kaliftay inaan ka hadlo. Danta kaliftay waxa weeyaan, anigu horta qadiyadda Somaliland baa igu weyn. Waxaad arkaysaa baan malaynayaa cida ambulance. Waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland baa maanta khudbadiisii koowaad wuxuu ka jeedinayaa golaha baarlamaanka Somaliland. Horena videogan video ka horreeyna waan kala wadaagay. Marka anigu madaxtooyadan isku dhownahay, that's why aad u maqlaysaan ambulance fara badan. Intaan kaga imaado intaa yaree ambulanceka iyo cudurdaarkaas, aan videogooga kusii socdo. Bal waxaan doonayaa marka koowaad Bilaal Bulshaawi bal videogiisa inaan idiin sii daayo ee la daawado.
Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaa laga shaqayn doonaa Awdal State ka shaqaynteeda. Markaa kasoo gudbo intaas, waxaan idiin sheegay dadka reer Laascaanood dabcigooda iyo dadnimadooduba inay u samaysataa dowladnimo, qarannimo, midnimo, intaas inay u samaysato, iyagaba ay ku suntayin oo iyagaba loo sameeyaba, iyaga loo diyaariyey.
Okay, waa daawatee. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Tallaabada halka aad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Nin abwaana ereyada lahaa, waxaanan malaynayaa in Maxamed Saciid Biki uu ereyada heestaasi ku luuqay. Sabab baan usoo qaatay tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aad u fiirso. Wax walbaad ku hadlayso, kelmad kastoo afkaaga kasoo baxaysa ha ahaato mid miisaaman, wax kaaga soo noqonaya haddii aad ku hadasho kelmadu ay wax kaaga soo noqonayaan haddii afkaaga ay markaasi soo maraan, hadhowna mas-uuliyaddeeda aanad qaadi karahayn. Runtii waxaan malaynayaa inaad tahay qof aan caqli iyo damiir toona lahayn. Bilaal Bulshaawi inuu horto gobolka Awdal soo hadal qaado waa ceeb, waa ceeb inteeda leeg. Iska daa inuu gobolka Awdal baanu sameynaynaa team Awdal State iyo in gobolkaasi la gooyo iyo sidoo kale in dadka halkaasi laga abaabulo system noocaas inuu ka hadla iska daayay, soo hadal qeedkeeda baaba xaaraana. Oo waxaan u malaynayaa bishmaha iyo carabka ay kelmadahaasi soo dhaafeen in uu ku dambaabay. Sababtoo ah Soomaalida waxaa ku mamahdaa tiisaba daryeele, tiisaba daryeelaa tukala ku dara, tiisaba daryeele baa tukala ku dara. Gobolka wuxuu joogaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya joogaa, caasimadda Muqdisho ku nool yahay. Waa nin Hawiye ah oo runtii deegaanka maalintii dhaweytoole ee Al-Shabaabtu ay gacanta ku dhigaysay waa ragga u dhashay. Feeruhu intay leegiin waad aragtay. Qara ahaan waxaad moodaa qaradiisa haddii laga hadlo ragga dekeda Berbera ka shaqeeya ee runtii xamaalayaasha ah.
Siduu jirkiisu u weyn yahay, deegaankii isagoo uu ku dhashay, dhulkiisiina Shabaab baa markaasi rabto inay ka dhigato hoy iyagu ay leeyihiin. Isaguna waxa uu ka hadlayaa iska daaye meel Muqdisho kamida, iska daa Soomaaliya meel kamida, iska daa Somaliland xitaa bari iska daa. Wuxuu ka hadlayaa Awdal oo gobolka ugu shisheeya Somaliland inuu markaasi jabhada ka sameynayo, in tiim noocaasi ay abaabulayaan Awdal State. Waxaa ku dhawaaqa inaad riyooto waxaa ka horeysa inaad seexato. Markaad seexato kadib ayay riyo ku imanaysaa. Waxa weeyaan horta Bilaalow, in aad Boorama iyo dadka ku nool aragti aanay iyagu doonahayn iyo sidoo kale caatifad iyo xiqdi iyaga aan niyaddooda iyo maskaxdooda iyo laabtooda ku jirin inaad xitaa kusoo hadal qaato waa mid adiga shakhsiyan ku dambarsan doonta. Waxaan malaynayaa hadalkan ku wada hadlayno in de Ilaahun bayna uuntee, Ilaahun bayna wada uuntay, kala uun baynu nahay, dad kala duwan bayna. Wax laga yaabaa in waxaan aan ku hadlayo ayna wax badan kaaga he qurqursanayn oo aanad waxaan ku hadlayaba aanad fahmahayn qaarkood ereyada aan isticmaalayo. Marka waxaan malaynayaa horta deegaanada adigu leedahay, dhulka adigu aad leedahay ee Shabaab maanta ay haysato fariisiinka u ah, ninka adigoo Abgaala, adigoo Abgaal yaan oran, ma Abgaal ba mise waa Habargidir, garan maayo wuxuu yahay, laakiin waa Habargidir, isku hawiin bay yihiin in Abgaal yihiin, waa Habargidir baan malinaya. Laakiin deegaan nin inaadeerkiya oo Abgaala uu leeyahay bay Shabaab gacanta ku haysaa. Haddii aad meel xoreynayso oo aad meel rabto inaad kacdoon ka abaabusho, deegaanadaada horta soo xaree. Marka koobaad dabadaada soo difaac, noloshaada badbaadso, survive your life. Adigu inaad noolaato oo aad sii jirto ka shaqee. Iska daa meel kale inaad hanqal taagtay, inaad meel kale u hanqal taagtay kuma dheeraanayo. Anigu kelmadaha cayda iyo waxyaalahaas waa iga reeban tahay. Weligay shaqsi biniaadan ma cayin, aflagaado deelqaafa oo runtii nasabiyada wax kama sheegin qofkaasi, waayo Ilaahi subxaana watacaala unta, laakiin qadiyad waana ka wada hadli karnaa. Taas waa taa. Nimcaan Hilaac, bal videogiisa ila daawada.
Arrinta Awdal State dardargelinteedii iyo halgankeedii iyo mataqaanaa hawsheedii maxay meediyaha uga degtay, maxay u qabowday, maxaan si fiican loogu arkeynin?
Good question. Waa mahadsantahay.
Okay. Waa tahay. Awdal State. Allah ku sharfo. Waa uga jawaabayaa su-aashaas. Awdal State horta waa mabda aanu aaminsannahay qof kasta oo reer Awdal ah oo jecel inuu wax maamul iyo ilahna samaystaan uu aaminsan yahay. Awdal State sababta ay loo dardargelin kari waaye.
Okay, waa daawateen gabay uu lahaa Salaan Carabi ayaa waxay ahayd nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Nimcaanow, inaad deegaan adigu aad leedahay ka tagto waa iskaga haajirto oo deegaan kala tagto ee maaha. Shaqsiga biniaadankii wuu hawoogadisan karaa, deegaankiisa maaha deegaan kale waa ka tegi karaa, deegaankiisa maahe deegaan kale waa ka tegi karaa. Marka laba qofi ay runtii wada hadlayaan waxay isku gartaan hadalka, xooluhuna urtay isku gartaan. Somaliland bay Awdal ka mid tahay gobollada ugu waaweyn. Dadkaaga adigu aad ka dhalatay hayb ahaan iska daa, hayb ahaan maxaan ka tegayaa, adiga aabbahaa waa nin Somaliland ku dhashay, ku dhalay, adiga kugu dhalay, darays u xidhan, ciidan qarana, aaminsan qadiyadda Somaliland. Inta dad kale qadiyadda aad ka gadayso Awdal State, horta bal sadaqada gurigaaga ka bilaaban tahay, ehelkiina iyo reerkiina ma ka dhaadhicin kartaa in aragti Awdal State leedaa jirto? Taa mahee ka dhaadhicin kartaa? Hadday tahay ha aynu aragno iyagoo Awdal jooga oo qadiyadda Awdal State ama inay goostaan doonaya. Marka dad kale iyo ehel kale markaasay kugu xidhmi karaan, laakiin nin aan shaksi isaga ahayn, aan dhaafsiisanayn, hadduu qadiyad dad kale ka doodo, waxa weeyaanay nin markaasi isaga oo Sariirtiisa jooga raba inuu suuliga ku kaajo, oo runtii sariirtii suuliga ay iskaga mid noqdeen. Anuu garan maayo Somaliland iyo dadka ku nool waxay kaabiyeen weligood yaalahood iyagoo ku caayo ku aflagaadina ma arag. Qofka tahay iyagaa Ilaahay kasugoo kusoo saaray. Laakiin mar aan isku dayay bal in waxyaalaha ay kaa xumeeyeen aan raadiyo, xitaa waxay soo baxday in dadku wanaag mooye wax kale aanahe ku haynin. Waayo Maxamed Saciid Biike oo raggii haldoorka ahaa ee mar soo wada baxdeen baba stage ama gole ka ammaanayay isna qadiyadda Somaliland siday ugu weyntahay waynu aragnay. Haddii dadkaasi dad xumaan iyo xiqdi ku jiraan yihiin reer Somaliland, ninkaasaa ku fogeyn lahaaba. Marka waxaan ku leeyahay iska soo laabo saaxiibow, hoygaaga ama gurigaaga meel kuu dhaantaan oo garan maayo. Dadyoga qaarna waxay idhaahdaan baba Nimcaan Hilaac haddii aan arki lahayn runtii bal waxaanu weydiin lahayn maxaanu kaa galabsan, maxaad nagu caydaa, maxaad nagu aflagadaysa haddaanu Somaliland nahay, maxaanu kaa biinay. Haddii wax kale jiraana war jiraa waxa kaaro imaana baraha bulshada, bal wax la horkaalay waxaa jira, bal waxay waxaas baa dadka Somaliland ku dhaqani ay iga biyeen. Si yacni gorgortan leh oo wada hadalana arrinkiina hoos baan u eegi doonaa. Anyway, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulano. Walaalka Wardaadan ee YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga hala like gareeyo, hala share gareeyo, muuqaalkana in la hala gaarsiiyo. Aad baan idin salaamaya.